Riyada adigoo duulaysid oo hawada maraya maxaa lagu fasiraa? Adigoo duulaysid oo baalal leh, dadkoo dhanna ka sarreeya, hawadaasna maraya, fasirkeedu muxuu yahay? Haddaba waxaad ogaataa riyadaas in ay leedahay laba macno. Haddii aad rabtid inaad ogaatidna, muuqaalkan la garay, janaalkana follow garayso, waalahaagana u gudbi si ay walaal badan uga faa'iidaystaan. Riyada dhexdeeda haddii aad ku aragtid adigoo baalal leh oo duulaya, dadkoo dhanna ka sarreeya, arrinkaasna ku faraxsan, waxaad ogaataa kow in riyadaasi ay tahay riyo wanaagsan. Sidoo kaleetana waxay macnaheedu tahay in qofkaasi noloshiisa ay isbedeli doonto, meesha uu hadda joogana meel ka fiican uu tegi doono. Sidoo kaletana waxaa lagu fasiraa in qofkaasi meesha uu joogo uu ka tegi doono ama safar uu geli doono, noloshiisana taqayur uu ku dhici doono dhanka wanaagsan. Ama haddii aad duulaysid, hawadana aad maraysid, adiga laftirkaagana aad isla yaaban tahay, arrinkaana aad ku naxsan tahay, waxaad ogaataa riyadaas fasirkeedu inuu yahay in jirkaaga ama nafsadaada uu soo galay jinni, jinnigaasina uu yahay jinka qaybta duusha. Ilaahay subxaanahu watacaala kaa badbaadiyo. Waxaadna u baahan tahay inaad qur-aan isa saarto, adkaar badanna aad akhrisato, talana aad hesho. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, la gara oo shargaya, sidoo kaleeta nagu soo biiro, saaxiibadana ka mid noqo. Asalaamu calaykum.